Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacano wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaabno, maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ka fikiraya qaabka Cristiano Ronaldo looga diri lahay garoonka Old Trafford Square ee kooxda Manchester United ay ku ciyaarto. Ciyaaryahankan ayaa TV-yada wadanka Ingiriiska waraysi uu siiyey wuxuu ku tilmaamay in Manchester United ayna ahayn koox markaasi mustaqbalkiisa uu usii hibey karo. Xidigan macalinkiisa Erik ten Hag iyo asiga ayaa isku dhac maalmihii ugu dambeeyey laga soo qoray. 37 jirkan ayaa ku kalsoon in kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub ku biiri karo, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea lala xirinayay sanadkii lasoo dhaafay. Macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Thomas Tuchel, ayaa ka biidiiday ciyaaraankan in la keeno garoonka Stamford Bridge ee Chelsea ay ku ciyaarto. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa kula soo biirtay dhigeeda Arsenal ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk markaasi u ciyaara ee Michael Much. Ciyaaryahankan oo kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk oo 21 jir ayaa u baahan kooxda Old Trafford ka ciyaarto. Macalinka kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa u baahan ciyaaryahankan inuu qayb ka dhigo qorshihiisa kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo sanadkan loolal adag ugu jirta horyaalka wadanka Ingiriiska inay ku guuleysato. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa markaasi xiiseynaysa xidiga kooxda kubadda cagta ee Las Palmas khadka dhexe uga ciyaara ee Alberto Monze. Xidigan oo 19 jir ayaa kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub ay doonayaan. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo sidoo kale Manchester City ayaa lala xiriirinaya. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa daawanaysa 25 jirka xulka qaranka ee wadanka Faransiiska weerarka uga ciyaara ee Marcus Thuram. Ciyaaryahankan kooxda kubadda cagta ee Borussia Mönchengladbach ayuu ka tirsan yahay. Kooxa dhowr ayaa doonaya 19 jirkan, waxaana kamid ah kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta RB Leipzig oo dhammaantood baadigoobaya ciyaaryahankan inay helaan. Majaalada lagu magacaabo 90 Minutes ayaa soo daabacaysa Tottenham in ay markaasi wadaxaajood kula jirto ciyaaryahankan si loo keeno garoonkeeda. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa xaqiijisay in ay markaasi heshiiskii ugu dambeeyay ee la gashay dhigeeda RB Leipzig si ay usoo qaadataan weeraryahanka kooxda kubadda cagta RB Leipzig ee weerarka ugu ciyaara ee Christian Nkunku. Ciyaaryahankan oo 25 jir ah ayaa bishii January wuxuu kusoo biiri karaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, inkastoo kooxda kubadda cagta Real Madrid ay kula dagaalamaysa ciyaaryahankan qaabka loo heli lahaa. Laakiin maamulka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa xaqiijiyay 25 jirkan inuu kamid yahay ciyaartoydii Stamford Bridge xilli ciyaareedka dambe kasoo muuqan doonto. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa qorsheynaysa xidiga khadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee Portugal uga ciyaaray ee Bernardo Silva inuu sii joogo. Xidigan ayaa mustaqbalkiisa shaki ku jiray. Waayihii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa lala xirinayay ciyaaryahankan inuu ku biiro, laakiin maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa u arka 28 jirkan inuu ku habboon yahay inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Manchester City macalinkeeda Pep Guardiola ayaa sheegay xidigan in mudnaanta koowaad lasii doono garoonka kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay ku ciyaarto Etihad Stadium. Ugu dambeyntii, macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Thomas Tuchel, macalinkan oo kamid ah macalimiintii ugu wanaagsanaa ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea soo maray, maadaama uu kula guuleystay koobka UEFA the Champions League, waxa uu markaasi ka shalaynayaa waqtigii xumaa uu kusoo qaatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Macalinkan weli kuma biirin kooxo kale, inkastoo kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub lala xiriirinay. Thomas Tuchel ayaa laga yaabaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain inuu dib ugu noqdo, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, Juventus, Atletico Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Benfica horyaalka wadanka Portugal ka ciyaarta dhammaantood ay doonayaan. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayuu sidoo kale waxa uu ka bedeli karaa macalinka xulka qaranka ee wadanka Talyaaniga Antonio Conte oo Talyaaniga iyo sidoo kale Juventus iyo Inter Milan looga gacan haadinayo. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynayna xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.